Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada BSF oo usoo wareegay dhanka iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 27-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, ciidamada BSF ayaa waxay usoo wareegeen dhanka iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Galmudug, kuwaas oo la sheegay in ay maamulka Puntland ay iyagana ciidamo ay soo dhoobeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xaalad kacsanaan ayaa waxaa laga dareemayaa magaaladaasi. Maamulka Puntland ayaa waxay kaga digeen maamulka Galmudug dhaqdhaqaaqyada ay dowlada ka wado iyo saanad ciidan, iyadoo oo ku eedeysay saanad ciidan iyo hub in ay soo marsiineyso dhanka iyo maamulka Galmudug, hubkaas iyo ciidamadaas oo loogu talagalay in lagu soo weeraro dhanka iyo maamulka Galmudug. Galmudug oo arintaasi amba hadalkaasi kasoo baxay Puntland jawaab kulul kasoo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay Puntland isqabqabsiga dhexdeeda ka taagan iyo khilaafaadka ka jiro ay dooneyso inay kusoo lifaaqdo maamulka Galmudug. Haddii ay dooneyso dowlada federaalk Soomaaliya in ay hub iyo saanad ay kasoo dejiso garoomada maamulka Galmudug, ay kasoo degsan karto gudaha maamulka Puntland, taasna ay awood u leedahay, sida ay sheegeen maamulka Galmudug oo ka jawaabaya eedeymihii ay dhowaan dusha kaga tuureen maamulka Puntland. Ciidamada haatan jooga magaalada Gaalkacyo ee ka kala socda labada maamul ee kale ah Puntland iyo weliba Galmudug ayaa waxaa laga baqayaa inay halkaasi isku fara saaraan, maadaama khilaafaadkooda oo maalmihii ugu dambeeyay uu soo cusboonaanayay, iyadoo Puntland ay ku eedeyneysay Galmudug inay dowlada federaalk Soomaaliya u hoosaasinayso sidii ay usoo weerari lahayd maamulka Puntland. Ciidamada BSF ee xaruntoodii labaad ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo meel u dhaweyd ayay waxay isaga soo baxeen kadib markii ay ciidamo aada u fara badan ay soo agdhoobeen maamulka Puntland oo dhowaan sheegay in ay meesha ka saari doonaan ciidamadani taabacsan dowlada federaalk ah ee Soomaaliya, ayagoo u guuray xaafada Baraxley ee dhanka maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay ilaa iyo shan gaari ay haysteen in ay la soo aadeen dhanka iyo Ceerigaabo ee maamulka Galmudug. Ciidamadani ayaa waxaa la sheegay in ay dhanka maamulka Galmudug ay lasoo aadeen ilaa iyo shan gaari oo ay wateen ciidamadaasi oo isaga soo baxay halkii ay xarunta ku lahaayeen ee dhanka maamulka Puntland. Ciidamadani ayaa waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya, waxaana dhowaan lagala wareegay ilaa iyo sideed gaari kadib dagaal ka dhacay deegaanka Leego ee degmada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen ciidamo la yiraahdo BSF oo ka tirsan ciidamadeeda ammaanka in aysan jirin, ciidamadaasna ay yihiin kuwo ka gadoodsan kana soo horjeeda maamulka Puntland oo taabacsan dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamadani isaga soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaareen dhanka iyo maamulka Galmudug, iyadoo ciidamadani halkaasina ay ku sugan yihiin xaafad la yiraahdo Baraxley. Dhanka kalena ciidamada maamulka Puntland ayaa warar kala duwan waxay kasoo baxayaan in ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo aada u fara badan dhanka iyo waqooyiga Gaalkacyo, kuwaas oo u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah ciidamada taabacsan dowlada federaalk Soomaaliya. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira. Markana nala daawada muuqaalkan.
Salaan dabadeed, xogtii khataraha la rabo in aynu u diyaar garowno waa laynoo soo bandhigay, waxayna ina tustay wixii inooga gudboon inaynu ka qabanno inta aanay khatartu ina soo waajihin. Arrintaasi waa arrin horta marka koowaad aan ku ammaanayo SODMA in sidii hadda ka horba dhacday in u diyaar garowga arrimaha noocan oo kaleeto ay markay yimaadaan ka hor intaan wax dhicin laysa sii wargeliyo. Waxaan xusuustaa xilligii Octoobar miyay ahayd sanadkii 2023-dii, xog baahiye ay sii daysay hay'adda SODMA, xataa baadiyaha dadkii meelaha godan ku jiray waa ka guureen. Qof kasta telefon baa usoo dhacayay, fariin baa uga soo dhacaysa. Marka si aynu isugu tashanno, haddii wax yimaadaan waxaynu haysano iyo waxaynu heli karraba aynu u midayno ayaa ugu muhiimsan. Marka wasaaraddu waxba ma akran doonto wixii ka go'a awooddeenna dhaqaale iyo wixii aynu ka heli karno Hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta marka waxyaabahan yimaadaan, waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu fiican ee ugu urursan aan uga howlgallo intaas. Laakiin waxaa ka horeysa, intaan waxba dhicin, in cid kasta, qof kasta meeshiisa uu iska xil saaro, fariinta sidii loo gudbin karo loo gudbiyo, khatartu intay la eg tahayna dadka aan loo sahlin. Inta badan dad muslinaynu nahay oo Ilaahay ku xidhan oo aaminsan wixii khatartaa inaan maaragtay la gafaynin, laakiin haddana saas ay tahay, iyadaan wadkaagu gelin, haddaad hadda gaari isu dhigto, dee hadduu gelayaa wadkaagu. Marka inaynu ka taxadirno oo aynu u diyaar garowno. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo SODMA, maadaama ay gabdhihii Soomaaliyeed halka isugu keentay oo ah lafdhabartii, sida la sheegay, dalka iyo quruxdii dalka intaba. Waxaan filayaa cidda ugu horeysa ee hawshaas ama ay saamayso ama gurmadka la rabo inay ka qayb qaataan waa iyaga. Dee noloshu waxay ku tiirsan tahay nolosha uma qoyska Soomaaliyeed, hooyadu ku tiirsan yahay, hooyada iyo walaasha iyo maaragtay wuxuu ku tiirsan yahay gabadha la dhalay. Dee ninkii dibaddu ka soo shaqaynayaa, laakiin noloshii guriga iyo dhisideedii iyo akhlaaqiyaadkii iyo wargelintii iyo baraarujintii, xataa ilmaha yar in la baraarujiyo, la yidhaha la sii baro. Waxaa jira meelaha dibadaha ka mid ah dunida ee dababku ka kacaan, ilmaha yararka ah hooyadaa tareen gareysa guriga. Haddii dab kaco gurigoo laga maqan yahay, halkaa ka bood, sidaas samey, halkaa wax ka dami, waxaasaa loo sheega. Marka in ilmaha la tarengareeyo, dhalinyarada wax loo sheego, qadada marka la siinayo lagu baraarujiyo, la yidhaha haddii wax yimaadaan maxaynu ku ballannay, sidaa iyo sidaa. Macnaha looga jeedo inaad idinka timaadaan oo hawshan aad lafdhabar u noqotaan waxa weeye baraarujinta bulshada inta idinku xidhan, bulshaduna dhammaanteed waa idinku xidhanta. Marka qof kastoo bulshada ka mida oo noloshiina qayb ka ah inuu qayb ka noqdo dadaalka aad bixinaysaan ee ah. Marka SODMA waan u mahad celinayaa, shiikeennana waan u mahad celinayaa. Qorshe fiican buu soo jeediyey oo runtii haddii lagu dhawaaqo oo intaa looga sii dhowaado aan isku filannahay, maaragtay, isku filannahay. Nin baa beri waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi haddii nin mas-uulay dhinto waxaa loo sameeyaa aas qaran. Marka ninkaasi dhimay aaskaas dee waxba kuma leh, marka aniga guur qaran hala ii sameeyo buu yidhi. Marka waxaan uga jeedaa intayan wax naga dhiman oo aynan u samayn muxuu ahaa baroordiiq iyo tacsi iyo waxaas, wixii hadda aan qaban karno, dowlad iyo shacab, dadweyne, madax iyo manjo, ururada bulshada, cid kasta oo innaga inaga mid ihi ay dadaasho. Waxa ugu badanna waxa weeye in la baro dadka inagu xidhan sida khatartani markay timaado loo waajaho. Taasaa ugu muhiimsan oo cashar muhiima la baro ilmaha yar. Xataa waxaa jira waxyaabaha carruurta iskuullada lagu baro, waxaa ka mid ah haddii wax dhacaan marka la kala cararo meesha la isugu tegayo. Ilmuhu waa inuu og yahay ama qofka guriga joogaa haddii wax dhacaan oo la kala dido ama biyo soo fatahaan oo biyahaasi ay erdada dumiyaan oo qofba meel ka dhaco, meesha hadhow la isugu soo ururi lahaa dadka laga heli lahaa, ama gargaarku iman lahaa ama wax ka qabashadu iman lahayd ama is ururinta ciddii iyo faamiliga ay iman lahaayeen, laisla ogyahay. Tababarkaas markaa idinkaa laydinka rabaa iyo innagoo dhanba waa laydinka rabaa, laakiin gabdhuhu qayb le wax bay ka yihiin, because ilmaha waa ku dhow yihiin, waxay u sheegaan ilmuhu 90% way weeleeyaan. Marka in la yidhaahdo haddii habeenkii roob doo, hadday saasu dhacdo korontada ha u dhowaan, haddii saasu dhacdo waxa ha samayn, meeshaa tag. Waxa aynu u baahannahay waa baraarujin noocaas oo kaleeta. Hadda waxba ma jiraan, berri markay wax dhacaan sidii aynu uga hortegi lahayn, sidaynu ilmaheenna u bari lahayn meesha la tegayo, sida looga hortegayo, sida la isu kaashanayo, haddii wax dhacaan wixii la samayn lahaa, waxaasoo dhan. Panic baa yimaada marka wax yimaadaan oo wax soo fatahaan, waa la khalkhalaa, lama xasuusto. Laakiin hadhow haddii shan qof la yahay oo laba wax xusuusan weydo, saddex baa laga inay xusuusato. Marka intaas inaad ka soo qayb gasheen oo aad waqti geliseenna waan soo dhaweynayaa. Bulsho marka la yidhaahdo, bulsho lafdhabarteeda waa haweenka. Run ahaan marka loo hadlo haweenka weeye, quruxdeeduna waa haweenka. Labadaasi waa israacsan yihiin, ma kala hadhaan. Marka qoraallo badan oo hore loo sameeyena waa jiraan oo ku saabsan haddii loo dayn lahaa nabadda, sababtoo ah intaad aragto ma arkaysid gabadh qori sidata, boqolkiiba waa wax aada u yar oo furin taagan 10 maalmood oo isku xigta. Maya, ma arkaysid. Inay markaa nabaddu agtooda taalla waxaad ku garanaysaa furinta dagaalka kuma badna. Taasaa waxay ku tusaysaa in nabadda iyo wanaagga, hadday nabada timaadana meesha wanaag baa yaalla. Marka.
Aad baan idiin salaamaya, sii kordhiya. Waa mahadsantihiin, guddoomiyahana waa mahad celinaya.